Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan, waa Muniir Official.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan waxaa taabageliyey of Companies, shaping the world around you.
Kamal Group
Waxaa waaye dhammaantiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Muniir Official. Haddaa meesha ku cusub tihiin, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa waaye sheekada xiisay leedahay. Barnaamijkeenina wuxuu ku saabsan yahay adiga iyo Liibaan sidee isku barateen, marka ugu horreysay intee isku aragteen. Su-aasha saddexaadna waxay tahay sidee isku aaminteen, mustaqbalkana maxaad damacsan tihiin? Intaasoo su-aalooda rabnaa barnaamijkan inaan uga jawaabno. Marka isla socod wanaagsan. Marka sheekada qaybta hore Liibaana bilaabi doono, waxa uu ii weydiina waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Anigana waxyaabo badan idin taataaban doonaa. Marka isla socod wanaagsan.
Guys, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Haatanba siduu Munir hore idinkugu sheegaba, barnaamijkan waxaa taabageliyey Kamal Group of Companies. Insha Allah waxyaabo badan waa yaabantiin Kamal Groupkan maxay tahay aan niyadiina micnaha ku jirta. Insha Allah waa arki doontiin waxyaabo badan aan Kamal Group waa ugu talagalnay, waana idin bari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale Kamal Group micnaha labadan channel ee Munir ayba qayb ka yihiin ba ayagaba, ma fahanta? Annagana ayagaa qayb ka nahay.
waana kambani kuu Sameynaya howlo fara badan iyo forexba.
Insha Allah waa arki doontiin ayagoo faahfaahsan. Barnaamijyaas gadaal baa u dhiganay, waana soo wadnaa. Sidoo kale barnaamijka maanta waxa uu Muniir keenaba aniga adiga sida isku baranay. Dad badan ay soo weydiiyo dhahay, in badanna waa lala gagambanayay, laakiin waa in hadda la sheegaa waqtiga ku habboon tahay. Horta ookiyaal ma sigtaa muse waa ku socdaa? Si leeyal ayaga. Odagaan waxaa isku barnay aniga horta mar waxaa jirta Nairobi markaan imaado 2017 December ayaa waxaa dhacday, waan yara xanuunsaday, waa baxay, waxaan aaday meel Gaarisa loo guriga habeertay ayaan joogay in badan. Kadib waxaan group call isku baranay Ikran Ozil. Ikran Ozil marka saaxiib aad iskugu dhowaa noqonay, habeen walba ismaqalnaa, sheekaysta, iska warhaaya. Jiya maan aqoonin, asagana maan aqoonin, laakiin asaga waan arki jiray. Intee ku arki jiray? TikTok. Isagoo markaas TikTokna uu ahaa aalad iska cusub, Soomaalidana si fiican aan u aqoonin ayaan ku arki jiray. Xitaa ani maba aqoon TikTok markaas sida loo isticmaalo, waayo markaas waan xanuunsanaa, meelaan joogo oo Gaarisa la dhahayo ayaan joogay, ninka yaqaana yaqaan. Ugu dambeyn Ikran Ozil sidaa iskula kaftamayna, habeen habeenada kamid ah waxay bartay Jiya ee markaas isku sariirtooda isku dhegnaayeen oo isla wada joogeen. Jiya cabaar la kaftamay. Haddaba raggan marka WhatsAppyada liigu soo diri jiray asaga iyo Lucky oo jihaatamaya, micnaha way jihaatamaya odagaan oo qamiis wato, koofi madax u saaran yahay oo wax leesa sameynayaan. Waa fiirin jiray. Marka waan fiirinaa, markaan fiiriyo kadib waxaan dhahaa, iyo kuwaan haddaa lacag la joogi lahayd inta oo geli lahayd iska daa, laakiin mar un waa wada kulmi doontiin. Ilaahay waxa uu qadaray, Ikran Ozil waxay dhahday, "Liibaan oo ku baryaa, soo laabo Nairobi, soo laabo, inaan ku arkaan rabaa, maadaama hadda adoo Nairobi joogto aan oo Islii joogto aan caadi isku arkin, oo aan Gaarisa adoo joogto aan isbaranay, inaan Islii si degdeg ugu soo laabataan ama si fiican isku baranay." Okay, ana balaayin war badan ah telefonka xitaa markii la joogo group call iska babaashaali jirnay. Ugu dambeyn waan soo baxay, Islii kusoo laabtay. Islii markaan kusoo laabtay waxaa xalfad loo dhigi rabaa oo dhalasho Jiya baby. Markaasaa waxaa dhacday Jiyana si fiican markaas isku baranay. Jiya waxay igu keentay masaajid Alhidaaya lahaayo fiitadii lagu geli lahaa xalfadaas. Markii xalfadda ii keentay ayaan dhahay, waa soo labistay, waa soo diyaariyey, gaaliska araga iska soo dhigay, waa soo baxay. Xalfadii ay hadda cid meesha kama aqaan, hal qof aan aqaanaa laakiin oo WhatsAppkana aan iska naqaanay, Lucky Boy uu ahaa. Lucky Boy aan WhatsApp iska naqaanay. Marka aan WhatsAppkan aad uga kacsanaayo, statuska iyo balaayo aan ku fahantan ma jira, luuqaasa micnaha xoog ku haysan jiray, WhatsAppkaas aan xoog ku haysan jiray. Mar walba sidii hadda video aan usoo dhignay YouTube-ka aan WhatsApp statuskiisa usoo dhigi jiray, micnaha views badan aaba haysta WhatsAppka, views badan ka haysta oo 800 iyo 900 iska daawan jirto, mararka qaar 1000 iska kii daawan jirto, oo lambarada ii save garaysnaa waa lagu xisaabtami jira markaas. Bes ugu dambeyn waxaa dhacday xalfadii aa bilaabatay, saana usoo galay. Aniga ninkan waxaa arki jiray WhatsAppka lagu soo share garaynayo asagii Lucky Boy, laakiin isma dhehaynin Jiya iyo Ikran Ozil iyo Munira markaas micnaha isla dhashay oo guri iskula nool oo haddana xalfadda iska wada arki doontay. Marka meesha soo galna horta ismaba salaamin baan ninkaan.
Ilaa isma naqaanaba. Asiga micnaha dabeecadiisa saas ahayd, ana dabeecaddeeda saas ahaydba. Ana kuma degdegin, war waa Cabdiyo Faarax lamaba gelino, shib iyo shibaa kale ahayd. Lucky Boy isa salaanay, waa isgacan qaadnay, barayna meesha ku sheekaysanay. Sidoo kale waxaa halkaas isku aragnay my brother Lil Balil, iyo waxaa isku aragnay iyo Alfanaan iyo Besani. Then Lil Balil koofi weyn watay, gadaal dambe u fadhiyey, anigana waan soo dhaqaaqay agtiisa, markaas kursi ah aan iska fadhiistay. Waa sheekaysanay, waa sheekaysanay, waa sheekaysanay. Lil Balila marka nafta u galay saa maanta o dhan aan isku ceynayni, isku ceynayni, isku ceynayni, oo wada kaftamayni oo iska qoslaya isaga niyo faniyaa taa ah igu haya Lil Balil. Bas iyo Besani imaan ceeyaa isku bilaaba, dofaar dofaar dhaansada ah iyo waxaas meeshii adiga kaftankii iyo fanaaniintii. Adiga ninka odaga wuxuu arkay luuqa iska shita micnaha, isagana markaas wuxuu ahaa qof promoter ah oo waxyaabaha kale hagayo hoolka iyo qofkii micnaha microphoneka hayay noocaas u ah. Ikraan Usila imaaday, waa isa salaanay, meeshaan ku sheekaysanay. Jiya imaaday, markaas waa wada salaamay dadka dhan. Kadib ana fanaaniinta iskala fadhiistay. Adi meesha waxaan ka bilaabay qaraaxo. Islaantii meesha bartaa baa wadanka inay dhub wax laga daba tuuray, ma fahmi. Tii meesha martaa waa ku dhegnaa adi, markaasaa la wada daadanayaa. Bis waxaa dhacday odagan Lil Baliila istaagay, meeshuu hees ka qaaday, Yubesani istaagay, meeshuu hees ka qaaday. Labadooda waa aaday marka, Yubesani iyo Lil Baliil waa aaday, waa dheelay ciyaartooda, heesta kusoo dheelay. Ilaa heesta waa aqaanaa, moogtahay heesahooda. Waa lasoo laabto, waa la fadhiistay. Heesaa maqla marka. Heesta waxaa ka xasuustaa laxankeeda.
Dibindabya dumar iyo dooq magaala dareenkayga u diidaya.
Ahe.
Dibindabya dumar iyo dooq magaala dareenkayga u diidaya. Dibindabya dumar iyo dooq magaalan dareenkayga u diidaya.
Waa soo daawateena rajeynaya waa heestaas. Marka heesta maqla waxaa is dhahay yaa qaadi madaxaan saa usoo leexiyey, sana madaxa usoo leexiyey, oday meeshaan rafanaya.
Ilaka boodbooday.
Hey. TikToka lagugu ogaa isla odagaan gaabinta badan lama wuxuu bilaabay inuu microphone ku dhowaa noloshiisa wataan. Horta inaa u istaag umaana tegin agtiiska, ma aan muuqan ilaa isma naqaano, ma fahmi. Laakiin mid waxaa jirta oo qalbiina inuu runtaa inay beentaa ma aqaan adi, laakiin si gooniya micnaa magacaygu maqli jirtay, anna si gooniyan ku aqaana, laakiin habeenkaas aan isku horreysay ismaana salaamin.
Ani habeenkii maku arkin markaa imaadeen.
Sa.
Meesha dhan maku arkin, laakiin Liicaati in wiil la dhaho Ikraan ay la hadlayso waa ogay. So ana markaas waxaan malaynayay Liicaati Ikraan inay shukaansadaan, laakiin saaxiibta caadi ahayn. Ani aan shaqada kulli so gabar guriga kula joogto walaashaa wiilkii la hadlaysa inaa ku mashquulshid wax qurux badan maaha. Laakiin habeenkii ani ma arkin. Meesha markaa imaade ninkaan waxaa la watay, waa xasuustaa, funaanad cad Niyadda waxaa ka dhowaya kan Ruushka muu joogaa, maxaa ka qaldan?
Jaakad jeans. Hadda Kenya waxaa loogu tagala jaakadaha jeeniska loogu tagala. Labiskayga waa arki doonta, sawir waxaa jira oo Lil Baliil isla galnay. Lil Baliil maxaa fanaan intaas ku noolaa Nairobi miya, Ruushka muu jooga, jaakad weyn oo aan iga sii weyn wato, ma fahantaade?
Marka meeshaas markaa habeenkii ugu dambeyn leydi naqatay.
Haa, iga dhex gelin, anaa sheekada watay.
Okay, wada.
Yar DJ Najib Yusuf loo Nairobi ah oo aroosyada iyo xafladaha tuma ah meesha joogo, asagana aniga i yaqaanay oo group call kasta iga yaqaanay oo mar dhifna Nairobi aan ku wada kulmi jirnay. Ugu dambeyn aniga waxaa ahaa qof micnaha filmaan iyo riwaayada ka sameeya group call, micnaha groupyada aan joogi jira actor ka ahaaba, ma fahantaade?
Group call inta kori jirtaa taqaana.
Ugu dambeyn waxaa dhacday Jiya iyo DJ Najib aad tashteen, waxay dhaheen dadka hadiidaha keenaayo way dhiibaayeen, waa iska baxayn, way dhiibaayeen, waa iska baxayn. Marka Muniira microphone ku dhegnaa iyo Najiib. Marka waxaan lahay dhinacaad yarka lahay markuu soo istaago microphoneka asagoo dhiib wuu hadli rabaa. Aniga marka meesha ma ku jira hadalka, ilaa ani waxaa ahay inaan gurubyada koolka afaaraha ka sameeyo ogaayay. Adiga microphoneka meesha lagu soo dhaweeyey, hooyo Shukriyaa meesha taagan oo joogto, ma fahansin, ma fahantay? Ugu dambeyn waxaa qabta microphoneka lii dhiibay. Marka waa yara maxay microphoneka markaa lii dhiibay, waxaan dhahay horta waa xasuustaa videogaas, haddii aan soo helno intaan ka arki doontiin, haddii aan
Qoraxda wax saasa dhaha, qoraxda waxay ifisaa.
Ah, waa xasuustaa.
Ah, I know.
Waxaan dhahay Jiya, waxaan dhahaa Jiya, waxaa Jiya, qoraxdu waxay ifisaa koonka oo idil, adigana waxaad iftiin u tahay hablaha Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 dhalasho wacan. Waxaan kuu rajaynayaa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Odagaa markaas saas ii fiiri, wuxuu leeyahay odaga macalacalaya muse geeraaro ma microfonka iska dhiibay. Marka meeshaa ka tag, waxaa dhici doonta arrin kale kadiisa. Xalfadii tartiib tartiib markay dhammaato oo la kala tagtagay, tartiib tartiib loo kala baxay, waxaa iska ag fadhiista meel kursi ah oo Shukri ah, aniga aan Iyo Israme oo ani aan fahansanaynba.
Iyo Sureer.
Meesha fadhiista, waa iskala fadhiistay. Aan bismillah, waraan meesha xalfadaaba ka dhacdaan, ummadaa iska imaadeen. Jiya way khasaartay wajigilayaan intaa dhan baa dee micnaa dhalashay ay ku samaynayso. Duq way fiiris dhay, ay Shukri way fiiris, ana abaa fiiri, ana oo Shukri adhawaya abaa magaca ilaa Jiya way khasaartaan. Wallahi gurigeed ma iskaga dhigataan marka hool weyn ay kireysanaysaan, afarta qof ee taqaana ma iska keensata, lacagtan ay iska haysataan. Ama oo Shukri fiir koryaasaan igu fiiri. Jiya marka qof ay hadlaysa saan ay ishi igu soo fiirinaysa lee cad waa firdi bixi ayaa is dhahdano.
Marka sheekada habeenkii meeshaasay ku ekeed, maanan isla hadlin, waa ku kala tagnay samee.
Ah, waan kala tag.
Ma isla hadlin habeenkaas. Isla subaxii habeenkaas subaxeedi aa Laki i qabtay. Markuu Laki wuxuu ninkaan iyo Laki way isgaranayeen almost, ani Liibaan ma isgaranaynin, laakiin Laki iyo ninkaan saaxiibay ahaayeen. Laki isagana reer Messenger u ahaa saxmeen xaggaa iska garaysay ninkaan.
Messenger meena WhatsApp waa habeenada ka mid ah ay cabsaaq laaya gaariga ugu soo wada aan la kala qaaday. Ani asaga si marka maqaayada u socon, maqaayada markaa tagnay oo WhatsApp-kayga arkay oo wuxuu arkay wax tirada badan.
Taas Lucky Tan Lucky mar kaluu ka sheekeyn doonaa, laakiin isii Lucky oo isgaranayeen marka hore. Lucky marka wuxuu dhahay habeenkaasaan isku soo aragnay subaxeedii anoo meesha shaqada joogo. Lucky wuxuu dhahay, "Saxoo YouTube-kan maadaama aan niyo hadda Facebook waa kasoo wareeganay, YouTube-ka usoo wareeganay, niyo yarkaas Liibaan la dhaho waxaa wuxuu dhahay niyow wuu fiican yahay, jiliinkiisa wuu fiican yahay, nin shactaro badan waaye, niyow inuu nagu soo biiro oo dad isla shaqaysto oo saaxiibe eh naqano aa fiican." Lakiyaa fikradda keenay. Markaas waxaa dhahay ani xagga Kenyana dhalinyaro balwad badan lahaa jirto, macnaha inuu balwad leeyahay maxaa ka ogtaa dhaa Lakiya? War anaa kasaayo u dhahay niyo. Tusaale ahaan wuxuu dhahay waa ku baraa adigane haddaa isbaratiin oo isfahantiin, okay waaye, waana hubaa, waa ku kalsoon uu dhahay Liibaan nin fiican waaye. Okay aa dhahay. Haddana waa xasuustaa subax 4 saac ay ahayd, sax?
Ah, may, 4 sac ma ahayn.
4 saac, 5 saac ay ahayd duhurnimo.
Aniga meelaa ka imaan, aniga dhalinyaro kala soo soconay sikadiisa waxaa kusoo agmarnay dukaanka oo Shukri ee markaas Laki iyo Munir joogeen. Lakiya wuxuu kasoo baxay salaad, ani waddada maraayay, ani dhalinyaro kale. Lakiya dhab i dhahay horta iga fog waay inay wax jiraan waa dareen, gacantuna dhab iga dhahay.
Markaas ka hor ani isaa soo wada hadalna, wuxuu dhahay waa wacaa. Isla markii salaada ani wuu soo bedela mogta, ani meesha ku tukaday is masaajidku aaday. Isla markii soo koodu keen, war Laki jinni miyaa isdhahay. Isla markii iyagoo isla socdaanay soo degeen, ninkan waa sheekeysanay. Maxaa ku dhahay?
Horta maalinka odagaa inaa kunsan isnaqaan cam warkaysiinan waa lagu waaya. Habeenka waa la kala mashquulsanaa baraada wiil ali dhahma ani ilaa amarka qof iska furfurnayo. Habeenkin waxaa soo kala bartay familkii oo Shukri xitaa si fiican marka isku jiya ii fahansiisay wixii dhan. Odayga marka ark maalinta inuu iska furfuray, ana isku furfuray, aan aniga buraada barasho wanaagsan. Hadda waa kaasaa gaabo meesha ku wada qosolnay, kaftan dhalinyarnimo meeshaa si fiican iskugu.
Galabtii marka waa israacnay, xaafadaa tagnay. Markaas waxna maanan duubin. Xaafadaa tagnay, maalintaa isbaranay, galabteeda xaafadaa isku raacnay, meeshaa ku sheekeysanay, gurigaa isla soo joognay. Uu maamada iyo si fiican usoo bartay ninkaa. Meesha xoogaa lagula kaftamay, xalmaan garanaynaa meeshii ku kaftamay familkii ay connection ay meesha ka bilaabeen familka. Isla marka maalin kaleeto wuxuu duubay wax oo khise ah, horuu uga sheekeeyey taas. Hooyaa marka waxay dhahday, way Shukriya waxay ku dhahday, "Liibaan, YouTube furo, YouTube-ka talent yaa leedahay, waa hadli kartaa, YouTube furo." Meeshaasuu kasoo hana qaaday. Marka goormee is aaminay?
Waxaa isku aamina waxay ahayd horta aniga qof waxaa iska ahaa mar walba guriga iskaga jira, mararka qaarna banooni dheelo. Laakiin markaa Laki iyo Munir si fiican aan isku sii baranay, waxay noqotay Inaan wada shaqeyno, right? Then dukaanka iskugu imaan jirnay, dukaankooda iska fadhiisan jiray, waqti badan iskala sheekaysan jiray. Marka iskuulka imaado ayaga iska soo mari jiray, iska fadhiisan jiray.
Xitaa hooyo ma ogo videoga, haddii aragto ila soo hadli doontaa. Guri aa kiraysanaa jirta oo annaga iska joognay
Ah, guri guri khaas
oo kubaashaali jirnay oo mar sometimes laakiin like marka marti ku imaanayso kale, marka oo asxaab dhalinyaro, maadaama wiilal la wada yahay, gurigaagana gabdho ay joogaan, guriga ma geyn kartid mar walba. Marka dhalinyarada asxaabteena oo kamid tahay Sadrudiin, Najiib, kuwaas ay kamid yihiin, meeshaas ku arki jirnay.
Adiga ugu dambeyn horta aniga guriga ree Shukri Masala waxa abo ka noqdo horta wiil ka dhasho kale guriga ani aan ka noqdo markii dambe ugu dambeysay. Then waan isku siri qarsan jirnay, maamada haddii ka dhuumanayno waa la isku micnaha Isbaxfagin jiray.
Waa la isbaxfagin jiray.
Adiga heer ani xitaa maxaa la gaara mararka qaar xitaa la dhihi jiray, "Waryaa, dukaanka joog, ha bixin." Ma fahanti?
Dukaanku gedi jiray.
Muniira maqan, joog maanta camal. Odayga intuu ku maqan yahay anaa niyada ciil.
Habeenkoo wuu xishoonayay, saa u sheekeysanayn u sheekeysanayn. Habeen waxaa dhacday gurigu ku daahay, Uber ma shaqeynay, tagaasidii way kala xaroodeen. Saaxiibkaa joogaa dhaha, moogtahay, ani ahaan yo iska joogaa dhaha. Marka ugu horeysa oo guriga seexday waxaa dhahay, "Joog." "May, may, saaxiib," niyaduu ka xishoobaya macnaa. "May, may, saaxiib, waa iska baxa." Maamadaa ku qaalis iritaa laga xirta, qarar qarar qarar.
Furaha waa la
Macawiisii yaa seexdaa le.
Maalin kalsoonidii weyn xaggaas ay kasii dhalataba. Dan maxaa noqon dad walaala isku xiran saddexdeena. Da markaasna aan meel ilaa wada fadhiisanay, aan dhahna, "Saaxiib, wax bulshada micnaha ka qosli karo oo farxad geli kara aan wada keeno." Ayagoo riwaayado badan waa aragteen dee markaas aan hawada kusii galnay, maasha Allah.
Warkan ayaa idinku badinayn. Su-aasha ugu dambeysa, guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa hadda saaxiib bay ka tagta guddoomiye mare. Su-aasha ugu dambeysa, markay shaqa imaata guddoomiyaha tahay, moogta shaqaalaha anigu waa. Su-aasha ugu dambeysa, maxaa hadda damacsantihiin noloshiina? Maxaa ka damacsantihiin? Ani shacabka u hadlooya micnaha.
Horta wallahi, horta su-aashaas in badan waa dad badan soo weydiinaya, waan arkay. Hadda qof walba dhahaa noloshiina micnaha waxaa saaran tihiin micnaha same hal wadaasaan iskula tartamoosiin. Marka da alxamdulilah, kolley ani ahaan horta nolosheydii marka haddii aan dhaho waan ka hadla, haddii aan dhaho waa midaan boos dhahaba oo waxyaabo badan oo xanuun aan soo arkay, waxyaabo badan rafaad baan soo arkay. Dan maasha Allah, hadda Ilaahay micnaha wuxuu ii dhaliyeyba inaan milyaniin oo Soomaali oo walaalay aan farxad geliyo. Haatan Malaysian wada imaanay, waxyaabo badan waa aragteen, dhalinyaro badan hadda soo baxay. Marka waxaan jeclaysanay marka maadaama aan noqon rag oo waxaaslayaala, maadaama aan noqonay in dhalinyarada xoogaa bal aan kasoo yara fogaanay, dan aan isla hadalno mar walba. Qaarkood xaasaska labadooda mid kamid ah bay iska soo dhowdahay ma rabto, insha Allah hadduu Ilaahay nabad keeno. Marka waxaan rajeynaynaa nolosha inta ka dhiman in idinkana farxad aa ku dhamaysatiin, annagana
farxad aa ku dhamaysan. Haddaa la amoodin, micnaheeda waxa waaye haddaa hoos la aadin.
Haddii la dhimo.
Saaxiibkay Lucky, waa ku salaama. Yo waa ku jeclahay. Ayeyda Allah barakeeyo, iyada naga kaa reebatay.
Horta way Dad badan way dhahaan, "Laki maxaa uga soo tagtay?"
Ogaan.
Laakiin ma aanan kasoo tegin. Barnaamijka saddexdeena uu ahaa inaan soo wada baxno, balse waxaan ogaanay dee Lucky Familkiisa ka maarmin, familka ay ku dhegeen.
inay familka ka maarmin.
Haddana markaasi leen uu xareysnaa la dhahay haddii lacalla xitaa uu aan fasaxno, waxaa laga yaabaa leenkaas inuu burburo. That's why marka annagana
Aan noloshiisiina hor istaagno diidayna.
Anigu waan aragtay fiidyada qaar anagoo aad u murugsan, aad ugu xun.
Mar walbana qalbiga ka wada joognaa, mar walbana saaxiibkay waxaa waaye waa ku jecel lahay, wuu ogyahay isaga. Saaxiibkay Liibaan markaa soo bixiyna waa xasuustaa, waxaa waaye erey oo aa isdhahnaya jirta.
Erey aad u weyn.
Haa, oo qaacid asxaabta saaxiibadu waa inay qaacido leeyihiin. Lucky, aniga iyo Liibaan hal qaacidaa naga dhexaysa saddexdeeda. Mid hadduu calooshiisa baahan tahay, labada kale ma dhargeysa caloosha. Nolosha intaas haddee tahay, saaxiibtinimada wax walba ay kaala weyn tahay. Saaxiibtinimada ee kaala qiimaheeda kaala badan tahay wixii adduunka yaalo kaleeto ay kaaga qiimo badan tahay.
Saaxiibkaana waxa waaye wax walba kaaga horeeyo, waxa waaye waa your success, waa gaari doontiin. Liibaan waxyaabo badan uu darteed u baabi'iyey way jirtaa, waxyaabo badan dartiisa u baabi'iyey way jirtaa. Laki sidoo kale dad dartood aa ugu xumaana way jirtaa. Ugu dambeyn waxa waaye waa ku faraxsanay inaad saaxiibkay ahaatid. Ani ahaan waa ku faraxsanay inaad saaxiibkay ahaatid. Laakiin waa ku faraxsanahay inuu saaxiibkay yahay isagana aad iyo aad. Inta kale zeroda ku wareegaan.
Insha Allah hadda inaan nolosheena hadda ay sidaan isku baranay, micnaha ay kaga sheekeyno waxaa taabagelisay of Companies.
Kamal Group
Insha Allah. Kamal Yeah.
Shaping the world around you.
Kamal Group of Company, insha Allah wax walba ay yihiinna waad arki doontiin.
Ogaan doontaan. Oo ugu horeeya waxyaabay idin qabanayaan forex weliba aamin ah. Marka waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen dhammaantiin. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.
Kulanto dambe
oo xiisa leh. Weriye weriye.